Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Halgan Media. Kusoo dhawaada daawadayaal warbixin gaar ah oo aan kaga hadlayno ciidanka Haramcad oo Turkigu ay tababareen. Haddaba ciidankan sida gaarka u tababaran maxay kaga duwan yihiin ciidamada afarta ah ee dowladdu ay leedahay? Goormee la asaasay ciidankan iyo ay si toosa uga amar qaataan, iyo dhammaan howlgalladii ay ku fuliyeen magaalooyin dhowr ah ee dalkan Soomaaliya ayaanu ku falanqayn doonaa warbixintan gaarka ah ee aan kaga hadlayno ciidanka Haramcad iyo awood Turkiga uu ku dhex leeyahay gudaha dalkan Soomaaliya. Waxaa sanadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ay Soomaalidu ku wada xiriirto aada loo hadalhayaa ciidamada booliska dowladda federaalka ee Soomaaliya ee sida gaarka u tababaran ee Haramcad, kuwaas oo sawiradoodu ay qabsadeen baraha bulshada ay ku wada xiriirto, sidoo kalena howlgalladooda si weyn looga dareemay magaalooyin ka mid ah dalkan Soomaaliya. Dad badan ayaa baraha bulshada aada u wareejinayay sawirada xayawaanka Haramcad iyo ciidanka dowladda ee loogu magacdaray magacaasi. Ciidankan ayaa ka qayb qaatay howlgal dowladda ay ka fulisay xaruntii ururkii Ahlu Sunna ee magaalada Dhuusamareeb ee Inji, kadib dagaal qaatay saacado oo ka dhacay magaaladaasi. Ciidanka Haramcad ayaa sidoo kale qayb ka ahaa ciidankii la geeyey magaalada Baydhabo xilligii doorashadii Koonfur Galbeed, waxaana sidoo kale loo daabulay qaybo ka mid ah gobolka Gedo oo howlgallo toosa ay ka fuliyeen. Ciidankan Haramcad oo ka tirsan booliska dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la aasaasay markii uu xukun ka qabtay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waana ciidan si gaara loogu tababaray ka hortagga rabshadaha iyo dagaalada ka dhaca magaalooyinka. Inkastoo dhaliilo xoogan ay kala kulmayeen ciidankan iyo dowladdii tababartayba siyaasiyiin kasoo jeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidankan oo tiro ahaan lagu qiyaasay 1000 askari ayaa waxaa tababaray Turkiga oo gudaha dalkeeda u qaada, halka qaarna ay tababarka ku qaataan xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho. Waa ciidan qalab iyo tababar ahaanba diyaarsan. Inkastoo ay ka tirsan yihiin booliiska Soomaaliya, haddana si toosa kagama marqaataan taliska booliiska oo waxay leeyihiin taliyo gaara. Inta badan hubka ay wataan ayaa ah mid fudud, waxaana ay u carbisan yihiin shiishka iyo howlgallada qorsheysan. Tuutaha ay wataan askarta Haramcad ayaa ah mid ka duwan ciidamada kale ee booliiska, waxaana intooda badan ay horey uga tirsanaayeen ciidanka nabad sugidda ee NISA, sida uu horey u sheegay Cabdisalaam Guuleed, taliyo ku-xigeenkii hore ee NISA. Ciidamadani waxay intooda badan ka mid ahaayeen askartii NISA ee hubka sitay, balse dowladda hadda jirta ayaa u bedeshay booliiska sida gaarka u tababaran. Waxa ay u badan tahay in magacooda Haramcad lagu saleeyey midabka tuutaha ay xiran yihiin, ayuu yidhi Cabdisalaan Guuleed, taliya ku-xigeenkii hore ee NISA. Cabdisalaam ayaa sheegay in qaabka loo adeegsaday awoodda ciidamada Haramcad ay niyadjab ku tahay dalalka dhaqaalaha ku bixiyey tababarka iyo tayeyntooda intaba. Ciidamadan oo waayihii dambe soo shacbaxay ayay dad badani dowladdu ku dhaliileen inay u adeegsato dana siyaasadeed, cududda ciidamadanna loo baahnaa in loo adeegsado dagaal ka dhanka ah Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya iyada oo loo tababaray ciidamada islamarkaana xaq u leh halka ay geynayso iyo qaabka ay u howlgelinayso, balse waxaa su-aal la gelin karaa cawaaqibka ka dhalan kara in ciidamadan loo adeegsado dana siyaasadeed oo laga weeciyo dagaalka Al-Shabaab. Taasi waxay keeni kartaa in laga guulgaari waayo dadaalka loogu jiro in cunaqabateynta hubka laga qaado Soomaaliya, waxaa sidaasi hore u yidhi taliya ku-xigeenkii hore ee NISA Cabdisalaam Guuleed oo Halgan Media la hadlay. Marka la fiiriyo ciidankan sida gaarka u tababaran ee Haramcad, waxaa tababaray dowladda Turkiga oo xarun weyn oo militari ku dhexleh magaalada Muqdisho, kuwaasoo ciidankan qaarna u qaada dalkeeda Turkiga, qaarna ku tababarta magaalada Muqdisho. Sidoo kale Turkigu waxa uu tababaraa ciidan kale oo ka tirsan militariga, gaar ahaana kumandoska oo loo yaqaano Gorgor. Labadan ciidan ee Haramcad iyo Gorgorba waxay kasoo baxaan dugsiyada tababarka ee Turkiga ee Muqdisho iyo Ankara. Waa ciidan qaab ahaan u diyaarsan hab ciidan, balse loo adeegsado howlgallo qorsheysan sida maamul goboleedyada oo horeyba u kala dhaceen Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, oo ciidamadan la kala geeyey islamarkaana ay ka fuliyeen howlgallo qorsheysan. Waxaa ka mid ahaa gacan ku-dhigisii Mukhtaar Robow oo qayb lixaad leh ay ka qaateen ciidanka Haramcad, iyo sidoo kale gacan ku-dhigisii guud ahaan Galmudug oo ciidanka lagu dhabarjibiyey ciidamadii Ahlu Sunna ee magaaladaasi muddo ka badan 10 sano gacanta ku hayay. Ugu dambeyna Haramcad ay soo gabagabeeyeen muddo xireedkii dheeraa ee ururkii Ahlu Sunna Waljamaaca. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa dhaliilay howlgallada ay fuliyaan ciidamadan Haramcad, waxaana uu dhowaan magaalada Boosaaso ka sheegay in ciidanka Haramcad si qaldan loo adeegsanayo.
Waxaa dhowr jeer Turkiga loo gudbiyey dacwado ka dhana ciidankan ay tababareen ee Haramcad, balse Turkigu dheg jalaq uma siin oo kama jawaabin eedeymaha kaga imaanaya ciidankii uu tababaray oo uu ku wareejiyey dowladda dhexe ee federaaliga Soomaaliya. Maalin kasta waxaa la tababaraa ciidamo gaar ah oo ku biiraya ciidankan Haramcad, kuwaas oo ah dhalinyaro wax ka baratay jaamacadaha dugsiya sare ee dalka. Ciidankan ayaa sidoo kale aan ka amar qaadan, sida xogaha aynu ku helnay taliska ciidanka booliska Soomaaliya. Waxaa la sheegay in ciidankan si gaar ah ay ka amar qaataan taliye dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Faarax Maxamuud Qaaroole, oo horey uga tirsanaan jiray ciidankii xasilinta, balse markii dambe ciidankan taliya looga dhigay. Sidoo kale waxaa la sheegay in ciidankan ay ka amar qaataan taliyaha booliska gobolka Banaadir, Saadiq John, inkastoo amarka guud uu leeyahay Faarax Qaaroole, sida xogtan aynu ku helnay. Marka la fiiriyo ciidamadan Haramcad, howlgallada, awoodda iyo dhaqaaqyada xooggan ay ku dhex leeyihiin Soomaaliya, waa awood muuqata oo Turkigu hadda uu ku leeyahay gudaha dalkan. Marka la fiiriyo ciidankan iyo awoodda ciidan ee qalabeysan ee Haramcad iyo dhalinyarada u badan ciidankan oo fuliya howlgal kasta oo laga diro meel ka mida magaalada Muqdisho. Ciidamadan Haramcad waxay durbo cabsi badan iyo guux ku abuurtay siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalka, oo sheegay in loo diyaarsaday ciidankan in lagu boobo doorasho soo aadan ee Soomaaliya iyo sidoo kale lagu caburiyo siyaasiyiintii dad kasoo horjeeda dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Dadka horey uga hadlay ciidankan ayaa waxaa ka mid ah siyaasiga lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo ugu baaqay Turkigu inuu il gaara ku fiiriyo tababarka ay siiyeen ciidanka Haramcad iyo Gorgor, oo uu sheegay in dana gaar ay u fuliyaan madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka Soomaaliya. Siyaasigan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal kooban soo dhigay barihiisa fariimaha ee Twitterka iyo Facebooka ayaa kaga hadlay arrimaha ciidamadan, gaar ahaana sida ay u howlgalaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad iyo kuwa kumaandooska ee Gorgor, oo labaduba tababar ay siisay dowladda Turkiga oo taageero weyn oo dhanka ciidankaasisa Soomaaliya sanadihii u dambeeyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in ciidamada labadaasi talis oo ay tababartay Turkigu loo adeegsado arrimo siyaasadeed, sida hadalku u dhigay. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey inay qayb ka qaateen dagaaladii ka dhacay magaalooyinka Dhuusamareeb, Baydhabo iyo Beled Xaawo ee dalkan Soomaaliya. Haramcad iyo guutooyinka Gorgor waxaa tababaray oo maalgeliya Turkiga. Waxaa loo isticmaalay faa'iido siyaasadeed oo sababay khilaaf gudaha ah. Waxay qayb ka ahaayeen dagaaladii Dhuusamareeb, Baydhabo iyo Gedo, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale wuxuu ka dalbaday Turkigu inay dib u eegis ku sameyso taageerada dhaqaale iyo midka tababar ay siiso ciidamada Haramcad iyo kuwa Gorgor ee Soomaaliya. Qoraalka Cabdiraxmaan Shakuur Warsame ayaa imaanaya iyadoo ciidanka Haramcad iyo kuwa ka tirsan Gorgor la sheegay inay qayb ka qaateen dhowaan dagaalkii ka dhacay Dhuusamareeb iyo midkii ka dhacay Beled Xaawo ee looga saaray ciidamo taabacsanaa Cabdirashiid Janan. Isku soo duuboo daawadayaal, ciidankan Haramcad waa awood gaar ah oo ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa horey uga qeyliyey ciidamadan tababarka la siiyey ee Haramcad dowladdu ay ka mid tahay Kenya, oo sheegay in ciidankan Haramcad Turkiga uu tababaray si qadan ay ku galeen xuduudda xilli dagaal ay kula jireen ciidamo taabacsanaa Cabdirashiid Janan oo baxsi ka ahaa dowladda federaalka. Ciidankan Haramcad ayaa sidoo kale ah ciidamo dhaqaaqyo xoogan ku leh magaalada Muqdisho, gaar ahaana xafiisyada gobolka Banaadir iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo laga amro ciidankan. Inkastoo xogtan aynu ku helnay in ciidamadan lagu tiriyo booliiska, balse aysan qayb ka ahayn kana amar qaadan taliyaha guud ee ciidanka booliiska, sarreeye guutay Cabdi Xasan Xijaar. Taasina waxay ka dhigan tahay in ciidankan laga weeciyey wadadii loo tababaray oo ahayd ka tirsanaanta ciidanka booliiska gaarka ah ee ka hortaga rabshadaha iyo banaanbaxyada ka dhaca magaalooyinka waaweyn ee dalkan. Waxaa sidoo kale dhaleeceyn xoogan ciidankan u jeediyey siyaasiyiin ay ka mid yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo dhaliilay habka ciidankan iyo howlgallada ay fuliyaan, iyagoo sidoo kale cabsi ka muujiyey in ciidankan iyo kuwo kaleba loo diyaarsanayo in lagu boobo doorashooyinka guud ee dalkan la filay inay ka dhacaan dabeeqada sanadkan iyo bilowga sanadka dambe ee 2021. Guud ahaana daawade, waa naga inta warbixintii gaarka ahayd ee aan kaga hadlaynay maxaad ka taqaanaa ciidankan Haramcad, goormee la asaasay, waa maxay sababta loo asaasay, iyo sidoo kale awoodda Turkiga uu ku leeyahay dalkan Soomaaliya iyo tababarada ciidamada uu siiyo oo si aadahay uga qeyliyaan dalalka shisheeye ee caalamka. Daawade, waxaynu soo wadnaa warbixino kale oo aan kaga hadlayno Turkiga iyo awooddiisa guud ee Soomaaliya iyo ciidamada Soomaaliya uu tababarka u siinayo iyo ujeedka fog uu ka leeyahay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo nabad.